Waa dhalinyaro yaryar oo reemiyi ah oo iska beeraley ah, qodato oo cagacad oo aad arkaysaa lagu leeyahay. Yani cagahooda markaad fiiriso, kabahan hadda militariga ee loo soo xidhay baa ugu horreeyey kabo uu xidhaba. Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Wardheer isma gafayaan, kuwaas xabad bay la dhici.
Hey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shalay waxaan idiin soo gudbinay in isku dhac uu ka dhex bilowday shacabka magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya ee la keenay deegaankaasi. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa, xogihii ugu dambeeyey ama xogta rasmiga ah ee isku dhacaasi iyo weliba ifafaalaha ka soo socda ayaynu eegi doonaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, ahna caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad, soo dhawo.
Maasha Allah.
Waay, bal Goday maxaa xog nagala wadaagi kartaa? Maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waa magaalo weyn. Waxaa ku yaala, yacni waa xarunta labaad ee military ee deegaanka Soomaalida.
Ya.
Waa yacni saldhigga labaad.
Suu ahaan jiray iyo suu haddaba yahay?
Iyo say haddaba tahay. Waa taliska labaad ee ciidamada militariga Etoobiya.
Ka Koobaadna waa xagge?
Waa Qabri Dahar.
Haye.
Waa qaybta koowaad. Dadka iyo ciidanka, ciidankaa badan. Ariga iyo markii la isku daro dadka iyo waxaasoo dhan, ciidankaa ka badan. Goday marka waa taliska labaad weeye. Waa qaybta labaad oo waxaa ku yaala taliska labaad ee ciidamada Militariga Etoobiya.
Ethiopia.
Magaaladaas iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida hadda waxaa lasoo dhoobay ciidamo aada u tiro badan oo Etoobiyaana oo maxaanku idhaahdaa to shaqadii Liyu Booliska iyo howlihii oo dhan hadda la wareegay iyagu. Ciidankan way ku cusub yihiin dalka, deegaankana way ku cusub yihiin, ciidannimadana way ku cusub yihiin, noloshana way ku cusub yihiin. Waa dad godad ku jiray.
Xagee ka yimideen?
Ya.
Waxaa sidaa wax walba ugu cusub.
Ha, waa dad godad ku jiray oo hadda godadkii uun laga soo saaray.
Ma beeraleyda?
Waa daanyeer duurka laga keeno magaalo soo galay wey. Soomaaliya markii daanyeerku magaalada ku cusub yahay, waxbuu la ordaa, wuu la cararaa, xagguu la aadaa, moos buu la ordi, sonkor buu darsan, maxaan ku idhaha, yacni wax waa firgig baa yaa ku dhacaya ilaa markii toddobaad uu ku jira hawshaa.
Ee kolba wax dafo.
Haa, yuu xasilayaa marka. Makhaayadu marka iska dhex fadhiisanaya, marka dambe wuu la qabsanayaa oo Haa, oo xaafaduhu iska dhexgeli oo wuxuu arkuu tartiib qaraabkiisu iska wadanay.
Fadhi kudarku qayb ka noqon.
Kuwani hadda waa maxaan ku idhaahdaa Waa un daanyeerkii, maxaan ku idhahdaa, magaalada soo galay oo kale.
Daanyeerkii oo kale.
Waa dhalinyaro yar yara, dhalinyaro yar yara wey oo maxaan ku idhahdaa 20 jir iyo inta u dhaxaysa 18 jir, adigu 25 jir, intaasay u badan yihiin.
Haye. Waa kuray.
Waa kuray yar yara wey. Haddana waa Oromo. Wax kale oo taraxa yaaba iska yarba.
Maba jiro.
Dhammaantood waa Oromo. Malahayga ee halkii malyan ee Liyu Booliska Oromada ahaa yaa loo soo geliyey baan is idhi maryihii militariga. Wixii baa marka magaalada lagu soo daayey. Xoogaa lacagana waa la soo siiyey. Dad marka weligoodba raama rasuulullaahi aan arag oo geedaha dushooda sarraa caleenta cuni jiray unbaa magaalo soo galay. Godaydu marka yar waa iska magaalo caasimada oo maxaan ku idhahdaa to xoogaa dhaqdhaqaaqeeda dhinac walba haa way ka fiican tahay. Axmaaro badan oo meesha deganna waa ay jirtaa. Xoogaagii mushaarka ahaa ee ay qaateen ee ugu horreeyeyba magaaladii bay la dhex ordeen. Khamray dhamayaan, balaayay cabayaan, waa maxaan ku idhahdaa hor iyo gadaal bay noqonayaan. Bahasha Etoobiya taalla ee meelaha maaragtay ay Itoobiyaanku cabaanna tan adduunka kale uu caba ma aha.
Maka kulushaa?
Waa bahal nooc kale ah weeye. Qof waxa weeye isagoo socduu saydhaya bahalka. Islaamihii Axmaarada ahaa ee meesha joogay, Anji baa la yidhahdaa baan u malaynayaa, Anji. Anjidiina way dhex yaaceen. Okay, nimankanoo marka magaaladii iyo wixii la qabsan la oo laydhkii iyo maxaanku dhahaayeto waxyaalahan isdaba marmaraya iyo dadkan magaalada joogi iyo wixiiba ku dhex wareersan, haddana xoogaa dhaqaale ah helay. Yaa waxaa arkay niman dhalinyaro ah oo waxaa jooga la yidhaahdo niman mafia la yidhahdo, koox mafia la yidhaahdo.
Ma China groupkiiba?
Waa ma aha China Group, way ka horreeyeen.
Hay.
Niman soo jireen way ilaa Xayla Salaase iyo joogana way isbedbedelaan.
Hay, China group kuma cusbaa?
China Groupku hadda 2000 iyo wax noocaas, 98-dii bay ahaayeen baa jeclahay.
Hay.
Kuwanu magaalada Goday bay la dhasheen.
Hay.
Goday waa magaalada ugu facyar deegaanka Soomaalida, moogta.
Hay.
Iyada dhanba waxaa la sameeyey 1900 iyo adugu kontameeyadii miyaa, xilliyadaas lixdameeyadii.
Walle ma kuwa kale ka horreeyey?
Goday hadday ahayd.
Hay.
Magaalada ugu facyar wey.
Hay.
Gebigeeduba markay ugu badato xataa 50-kii ma aha, waa lixdamaadkii baa la sameeyey. Wax sii badan maaha. Hadday ugu badatay balaa dhigto.
Iyada ugu magac dheer.
magaalada Goday Haahe, dee waa la degay meesha oo xoog baa lagu degay oo Ugaas Mashkooke, ugaaskii Tolomoge, yaa meesha saldhig looga dhigay oo isaga iyo waxaa, maxaan ku idhahdaa, to Xayle Salaase yaa guryo looga dhisay oo boqorro yay ahaayeen dee.
Hay.
Waxaa laisugu keenay marka dhaqaale badan baa la geliyey, dadka waa la dejiyey, guryaha laga dhisay oo guryaha Xayle Salaase iyo waxyaalo badan baa ku yaala.
Hay. Hay.
Saasaa lagu degay marka caasimad baa laga dhigay.
Hay.
Oo saasay ku timi.
Kasoo noqon marka haddaan taariikhdeeda
Okay.
Marka
Dhalinyaradan la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, to ururo badan baa ka jira Goday markaan ogaa anugu.
Hay.
Ururka la yidhaahdo Bal iyo Xoolo
War hadda China groupkii baa meesha yimid, hadda kuwii hore way tageen adigu.
Iyo wale Iyo nimanka maafiyada la dhihi jiray iyo waxbaa jiri jiray.
Kuwa tageen. Hay.
Adugu dhalinyarada noocaasa ama maafiya ha ahaadaan ama China Group ha ahaadaan ama waxay doonaanba ha noqdaane oo Magaalada xukuma, iyagu xukuma oo horeyna militariga Etoobiya ugaga dhaartay kuwii Tigreega nimankii kula diriri jiray.
Isa soo Gaangiskii magaalada.
Gaari kaste oo soo galana way canshuuri jireen. Anaa iga qaadeen canshuur hadda ka hor.
Maxaad wadataa adigu?
Anoo dhowr gaari oo cusbaa wata.
Oo xagee ka soo raray?
2002-dii. God cusbaan ka soo raray.
Cusbana xataa ma ka shaqaysa?
Haa, Goday baan cusba ka soo raray anoo Xamar ka imid.
Hay, wax kaa badbaaday male.
Yaan, maxaan ku idhahdaa, xoogaa badeeco iyo waxbaan waday, moogta.
Hay, marka dukaanka shilabaad wada?
Maya, Shilaabo markaa maba tegi karinba.
Hay.
Waa ka warwareegahaye.
Hay.
Meelahan marka xaggan Xamar baan ka imidoo Goday iyo God Cusbi iyo Harar iyo Diri Dhabi iyo meelahaasaan marka cusbada yaan geegeyn jiray.
Hay.
Saa markaa usoo istaagto, canshuurta dowladdu ay kaa qaado oo kale kaa qaadayaan.
Hay.
Dowladduna way ogtahay, waxna lagama qaban karo.
Hay.
Gaariga militariga ah ee Etoobiya hadduu magaalada dhex istaago, canshuur baa loo yaa laga qaadaya. Haddii uu bixin waayo, waxaa loo dhigayaa bahalladii masaabiir baa loo dhigayaa.
Marka Nimankii baa nimankan arkay.
Nimankii marka noocaas ahaa oo waaga maafiya la dhihi jiray saan jeclahay, iyo iyaguna gruub kale waxaa jiray la yidhahda Bal iyo Xoolo.
Oo maxay yihiin?
Ya dadka socdoon bay ahaayeen, har iyo habeenba aan fadhiisanin.
Meesha ma cilmi yaree.
Haa.
Hay.
Nimankii maafiyada ahaa la dhihi jiray yay is arkeen, yaa marka arkeen nimankan Haa, ee cusub ee magaalada soo galay.
khamraysan. Hay.
Dhowr beri bay u kaadiyeen. Dhowr beri markay u kaadiyeen ay waxba iska bedeli waayeen, barkin bay qaateen oo tay qaadaanba way jabiyeen. Ku allaale iyo kii khamraysanay labada indhood saaraanba way qabtaan, miday madaxa jabiyaan iyo miday labada adin ka jabiyaan bay ka dhigeen.
Waa ko.
Halkaasaa dhibku ka bilowday.
Ko.
Markay daraasiin adigu dee ciidankii ah ay maxaan ku idhahdaa, haa, oo sida la sheegayana ilaa saddex ay dhimatay, yay militarigiina gadoodeen oo yidhahdeen haddaynaan nimankan iska celinin waa guuraynaa.
ay Hay.
Halkaasaa marka waxaa ka bilowday dagaal foolka fool ah, toos ah, oo u dhexeeya Soomaalidii magaalada deganayd oo maca maamulkeedii wadata, booliskeedii wadata, liyu booliskeedii maryaha laga bixiyey malahayga wadata, iyo militariga Etoobiya.
Hay, war liyu booliska maryaha lagama bixin, maryo way qabaan. Hay.
Waa laga bixiyey.
Hay.
Gabalku markuu dhaco marka magaaladu dee waa magaalo Goday, qofkii arkay baa arkay, waa magaalo aad u kulul weeye.
Hay, cimiladooda kulushahay.
Bariga Afrika waxaa weeye dadka qaar baa yani xilliyada qaarkood lama aado iskuulaadka.
Hay.
Ciyaalka iskuulka looma diro.
Hay.
Bisha March oo kale 40 iyo waxbay gaadhaa.
Aad bay u kulushahay. Hay.
Dadka madaxa qarxaya.
Hay.
Habeenkiina waan wixii dhulka galay maalinka yaa soo daacaya.
Hay.
Maanta o dhan marka waa in biya qofku iyo dhulkaba Ha laysku daba wado.
La rusheeyo. Hay.
Biyihiina webigii weeye oo waxaa weeye waa dhooqo.
Hadda biyo yeelata nadiif ah.
Holle.
Hay.
Marka meesha saa u kulul weeye.
Hay.
Maalinkii o dhan waa la kala gelayaa marka.
Hay, casarka la soo baxaya.
Mar allaale iyo markii dee casarkii inta laysku soo baxo magaaladii aan bannaan la rusheeyo, maqribkii bay magaaladii marka kii qaylahayay iyo kii qaylyahayay iyo kii fadhi ku dirirahayayba Ha, banaankii makhaayadaha yaa la camirinayaa, soo ma aha?
iyo kii shaacabayay.
7, 8, 10 uraal oo Militariga Etoobiya ah Unbaa magaaladii lasoo gelin.
Ma la soo dhex dhigay?
Ma ka degeen gaariga, qofka ugu horeeya ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, wuxuu dooniba ha noqdo, burka unbaa la saari iyo laad iyo haraati iyo qoriga dabadiisa iyo xabad iyo wax walba waa laysu raacin. Magaaladii qaar dida iyo qaar isdifaaca iyo qaar dagaalamay marka noqonaysaa.
Haye, booliska xataa waa dhex cararaya.
Baa hadda waa qasab, meeshii waa Soomaali iyo wax kalaa loo dirirayaa. Walaalaheen Kuush kuma dhib yaraa.
Soomaaliya hore baa loo diriray.
Haa. Dee halkaasaa marka dhib badan uu ka dhacay. Dad badan bay xidhxidheen, dad badan bay dhaawacyo u geysteen. Soomaalida shalay waxaan nidhi inay dad dhinteen baa naloo sheegay, waxba kama jiraan baa layidhi, laakiin xadhigga iyo maxaan ku idhahdaa jirdilka iyo waa wax jira weeye. Arrintani marka ma aha arrin yani mar iyo laba dhacday, waa ilaa saddex afar goor bay dhacday, way socotaa oo waxay noqotay yani wax loo qorsheeyey magaalada, qorshe yani loo dejiyey magaalada in la hanaana mariyo ama maaragtayto yani la bahdilo, la jilciyo oo ay gaadhaan heer maaragtayto ay Yani jilcaan oo ay ka baqaan ciidanka yaa weeyaan, waa qorshe.
Jilcaan. Nimankii ma gabadeen marka China groupka?
Maya.
Way kusi karar qaateen.
China groupku dee shaqadoodii bay qabsadeen, waaba loo iyaga balaayadu waaba shaqadoodaba, wax kalaba kama macaashaanba. Wax kale militariga Ethiopia ka qaadi jireen, Tigraagii bay baad ka qaadi jireen.
Marka waxan waa shaqadooda.
Oo Magaalada Goday ay dhex istaagi jireen, haa. Waxaan marka iyaga waa shaqadooda, waa hawsha keliya ee ay ugu baxdo ee ay fahmayaan wey.
Xirfad u leeyihiin.
Haddii nabad iyo xasilooni iyo halisdhex jooga ay noqoto, waxaa weeye gaajaa laynaysa. Askariga marka wuxuu wato Yay deeranayaan, waxaasay ku nool yihiin, shaqadoodaa taas ah.
Way diiranayaan.
Way ku xoogaysanayaan, way ku dhiigaysanayaan. Haddii dad laga dilana, askari Etoobiyaan oo ku dhex nabadgelaya magaalada Goday ma jiro. Mid ay cunaha qabtaan oo caloosha ka soo ridaan, mid ay qoriga la qabsadaan oo qoriga ka qaataan, noocaan bay ku soconayaan ilaa ay militarigu ka caagaan magaalada ama ay heshiiyaan. Waa in dib u heshiisiin loo qabto. Marka madax bay leeyihiin.
Maxay ka qabanayaan militariga meesha Goday? Ilaan waa
Okay, hawshan marka waxaa weeye reer Goday iyo maxaan ku idhaahdaa iyo Etoobiya balaayaa u bilaabatay hadda. Caqli ilaa iyo hadda shaqaynaya oo hawshan maxaan ku idhaahdaa lagu xalinayana ma jiro.
Lagu kala
Militariga Itoobiyana waa dhalinyaro yaryar oo reemiyi ah oo iska beeraley ah, qodato oo cagacad oo aad arkaysaa lagu leeyahay. Yani cagahooda markaad fiiriso, kabahan hadda militariga ee loo soo xidhay baa ugu horreeyey kabo uu xidhaba. Kaba la'aantaasu isaga soconay, buurahay ku fuuli jireen cagahooda. Kuwii noocaas ahaa yaa magaalada lagu soo daayey.
Yaa magaalada lagu
Dadkana way arkaan, xataa af Xabashi ma fahmayaan baa lagu leeyahay.
Oromo ma ku hadla?
Ha, af Oromo bay ku hadlayaan. Aboo imbeegtaa un bay ku leeyihin. Dee aboo imbeegtaana Goday kama shaqaynayso. Aboo imbeegtaa Goday kama shaqaynayso.
Awooy begta maxay tahay?
Ma garanayo, maqlay. Marka muhiimaddaa waxay tahay in sida muuqata saraakiisha ciidankan ee meesha hadda la keenay inaysan fahansanayn wax badan, ay u baahan yihiin wacyigelin iyo in wax loo sheego.
Maya. Maxay qabaan? Goday fiiri, ciidankan waa ciidanka militariga xuduudaha loo diray, maxaa Goday dhigay?
Or waa Oromo, wax ay yihiin ma laha. Kuwii kalaa jira xaggaha. Kuwan magaalooyinka saan u malaynayo qorshuhu Ya, kuwan waxaa waaye waxaa loogu talagalay magaalooyinkan in dadka lagu cabsiiyo.
Hadhaawiya loo diray.
Waxa Oromada keliya loo soo soocay baaba wax kalaa moogtahay. Itoobiyaankii kalena xuduudaha iyo Soomaalidii yay jiraan. Laakiin waxa hadde waxaan Oromada tirada badan magaalo walba 2da milyan loogu sii daayey waa yacni maaragtay xoogaa waa nooc boolo xooftayn awey. Abina waa u sheegaan
Cid ka hadasha ma jirta arrintan marka oo inta la ogyahay?
Arrintan maya, ilaa iyo hadda dowladda deegaanka Soomaalida Indhahay ka qarsanaysaa, iyadii baa isgaabinaysaa oo sidoo kale lagu sii daayey Jigjigana waa un lagu sii daayey.
kamayna hadlin.
Jigjiga marka waxaa waye way ka edab badan tahay oo sida Goday iyo Qabridaari iyo Wardheer iyo Wardheer iyo Dhagax Buur iyo meelaha ay ku gu'i doonaan Oromadani, baabaha ay ku noqon doonaan Waa meelahaas wey.
Waa la Faraq malayo. Waa meelahaas.
Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Wardheer isma gafayaan, kuwaas xabad bay la dhici.
Saddex magaalo.
Kuwaasi waa waxaan ahayn bahashi maxaan ku ahayd waxaan Kuuriyaan ahayn walaysa ula tegaynin hadday waxaaba ku arkaanba.
Lagu kala safri
Qoladan Goday aad uma hubaysna, laakiin kuwa
Xaaska daris leeyihiin kuwa hore.
Saa garan. Militariga Ethiopia marka waxay kuleeyihiin waxa nala dagaalamaya Ee magaaladii aan ka joogi la'anahay.
Ma Oromadu isbacayd basaal?
Haa, kuwii Goday waxaan magaalada haa aan kaga dhex niikin la'anahay ee khamrada aan uga dhex dhami la'anahay, waa Liyu Boolisku cadhaysan bay ku leeyihiin.
Goday jooga Oo dharkii laga bixiyey.
Oo haa, Liyu Booliska nimanka daran baa jooga meeshan oo aan iyaga naftirkoodaba u joojin jirinba.
Haye, liyo shacba.
Haa, Soomaali garan.
Haye.
Arrintan marka dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka gobolka yaa mas'uuliyaddu saaran tahay.
Haye.
Askarigan washeensiga ah ee meesha la keenay wuxuu rabaa in gacan bira laysaga qabto, layska xakameeyo. Taasina waxay ku xidhan tahay maamulada heer dowlad deegaaneed iyo heer gobol, gobolka Shabeelle oo kaashanaya, maxaan ku idhahdaa, to dowladda deegaanka ayaa waxaa la rabaa saraakiisha ciidanka, sargaalka ciidanka ah ee gobolka jooga ama meesha jooga, guddoomiyaha gobolka barasaabku hoos tagaa. Eg, waa in saa loo fahmo. Sargaalka ciidanka ah barasaabku hoos tagaa, siyaasadda dowladda meesha ka jirta yuu ku shaqaynaya.
Barasabka hoos iman yuu ku shaqaynaya.
Isagu dowlad kama aha meesha, waa askari wey.
Haye.
Laakiin hadduu isagii baa haddaadan xakama iskaga qaban, isagaa dowlad kuu noqon dee.
Isagii baa laakiin dowladda isu malaynaya.
Waa laba mid wey: inaad u dowladayso iyo inuu kuu dowladeeyo, wax ka dhexeeya male.
Haye.
Haddaa adigu dowladeyn weydo oo aad labada indhood salkooda lagu dhufan waayo, oo haddii uu iswaalan aad dhihi weyda hala bedelo, lama shaqaynaye, yacni waxaa weeyaan beriiskiisu ilaashanaya.
Marka idin kuu dowladeyn saa kuu dowladeyn.
Waxan waa xoolo weeye meesha la keenay.
Aduuna kuu dowladeyn.
Haa, aduuna kuu dowlad maalin walba waxaa waaye suuqa bartankiisu kugu garaacay.
Haye. Haye.
Laakiin haddii nidaamka inta la waafajiyo la yidhaahdo qawaaniinta ayaa la raacaya, nidaamka lagu shaqaynayaa, ku dabafayl baras ma anaad iga amar qaadanaysaa, maxaaba loo dhihiba siyaasadda iyo maxaan ku idhahdaa meeshan lagaga shaqaynayo, askarigani waxba kama oga, dool buu ku yimid, waa la bedelayaa berrito.
Ku dabafayl barasabka.
Soomaa garan? Gobolkan siyaasadda lagaga shaqaynayo iyo nidaamka iyo qawaaniinta uu ku shaqeeyo yaa khasab ah inuu ku shaqeeyo oo uu ka qaato awaamiirta gobolka uu ka qaato. Haddana waxaa jira wax hadda waxoo dhanba ka awood badan oo Abiy Axmed uu sameeyey oo la yidhaahdo common post la yidhaahdo.
Haye. Haye.
Common postigaasi waa kuwa aafada dhigaya wey,
Haye.
waa kuwa aafada dhigaya.
Aafada dhigaya. Haye.
Haddaan common postigaas iyada naftirkeeda layska xakamaynina, meel walba ka jiraan, Ethiopia oo dhan baa laga hirgeliyey.
Gobolkeena ma ka jiraa marka? Haye.
Common postigu marka waa qaybihii kala duwanaa, maamulkii iyo xisbigii iyo ciidamadii iyo sirdoonkii, yaa mid walba qof laga soo qaadaya. Xisbiga awal hore awood lahaan jiray, xisbiguna xisbiga deegaanku ahaa. Hadda xisbi deegaan ma jiro, waa xisbiga Ethiopia weeye, waa BB.
Haye.
BB na waxay ku shaqaynaysaa siyaasaddii Abiy Axmed bay ku shaqaynaysaa, oo siyaasad xisbi gaar ah oo deegaanka Soomaalida ah hadda ma ay jirto, inkastoo dee ay yidhaahdaan BB da deegaanka Soomaalida.
Haye. Ah.
Waxay dooniba ha noqoto. Maamulka gobolku marka wuu ku jiraa, maxaan ku yidhahdaa, to joint committee-ga ama guddigan isku dhafka ah.
Haye. Haye.
Waxaa la rabaa marka ciidankan cusub ee qolfaha leh ee meesha la soo dhoobay in lala qabadsiiyo. Kow, in la yidhahdo magaalada ma soo geli kartaan horta, xeryihiina ku ekaada, markaad adeeganaysaan dad gaara oo u adeega ciidanka
Xeryihiina ku ekaada. Soo dirsada.
soo dirsada, ama shacabka yani magaalada ay shaqaalaystaan. Soo gara magaaladan inay ku dhex wareeraan oo ay ku dhex khamroobaan oo ku dhex dhacdhacaan oo ay anshaxumo iyo edebdarro la yimaadaan, waxa weeyaan waa mamnuuc wey.
Ha ku dhex dhacdhacaan.
Magaalada anshaxeeda iyo akhlaaq, meeshan dad muslimaha degan 100%. Soo aan garan? Naag garabka la haysto oo daba gaaban iyo maxaan ku qof dhacdhacaya midna lagama maaragtay ogola. Waa in marka anshixii iyo akhlaaqiyaadkii iyo qiimaha bulshadani ay leedahay waa in loo ilaa maaragtay loo laqimo oo loo sheego, oo magaalada marka ay soo gelayaan ay noqoto xilli la og yahay.
La ilaaliyo. Waa.
Teeda kale, ciidamada bilayska ee heer gobol iyo kuwii heer degmo iyo kuwii heer magaalaba way joogaan. Eeg, waa saddex ciidan oo iskor saaran wey.
Maamul magaaladii iyo gobolkii iyo degmadii.
Iyo degmadii.
Waa.
Ciidamo tiro badan bay leeyihiin.
Haye.
Lii booliskii waxaa laga dhigay baa la yidhi boolis baa laga dhigay caadiya.
Booliis.
Sideedaba waa inay si cad uga hortagaan ciidankan oo birta ka aslaan.
Ilaan iyaga ammaanka ku filan.
Iyo ammaanka dee askariga maxaa magaalada ka galay? Muxuu ahaa Food Cadde miyaa la yidhaahdaa kan hadda taliyaha booliska laga dhigay?
Gafaydhe.
Gafaydhe. Waxaa leedahay generaale, ciidankan magaalooyinka dhex ordahaya waxa shaqadooda ma aha. Waa in tallaabo laga qaadaa, waa in askar badan la ruqseeyaa oo militaria, waa in la bedelaa taliyayaal ciidan.
Geesinimo geli ciidanka Booliska oo dhiiri geli oo shirar u qabo oo iyagu amniga inay mas-uul ka yihiin oo milatarigani wax shaqo ah uusan ku lahayn magaalada dhexdeeda waa in loo sheegaa.
booliska.
Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leenahay iyadana systemkii waa isbedelay lagu shaqaynayay, system cusub iyo nidaam cusub baa yimid. Nidaamkan cusub waa in bulshada aan lagu bahdilin, waa in bulshada, maxaan ku idhahdaa, qiyamkeeda iyo qiimaheeda iyo dadnimadeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda aan, maxaan ku idhahdaa, lagu xadgudbin.
Ay u badbaado.
Sidaa daraaddeed waa in tallaabooyin miisaan leh oo lagu xadaynayo ciidankan qaaqaawan ee meesha la keenay waa in la sameeyaa, waa in guddiyo la sameeyaa. Eg, hadda Abiy Axmed wuxuu samaystay guddi buu samaystay.
Guddi maxaa?
Guddiga dee la yidhaahdo common postiga la yidhaahdo ama joint committeegan maaragtay isku dhafka ah, guddi kaa la mida oo anshaxa qaabilsan iyo dabagalka ciidamada iyo dunuubta ay geysan doonaan ka hortaga, haddii ay geystaanna kula xisaabtama, waa in la sameeyo.
Aad baa mahadsantahay.
Taas Taas marka aan taa leeyahay, Abiy Axmed shalayna waa u sheegay, haddana waa u sheegaya, aan isla qaraabana niyo iyana kala qaraabanina, aan isla qaraabana.
Isla qaraaban.
Ha.
Innago ayaa
Inagoo ilmo kuush ah. Haddaa laakiin la imaato dhaqan xumo oo dadkan, maxaan ku idhahdaa, to cagacad aad meesha ay sii joogaan, ma wallahi waa la wada ma joogahayaan.
Aad ugu soo
Tigreegi oo ka indha adag baa joogi waaye. Tigreegi Etoobiya barqaliqay, Tigreegi Etoobiya barqaliqay yaa hadh cad lagu dubtay deegaankan. Allaa igu ogbaysan kuwanu 2 bilood joogaynin. Haddaan isla qaraaban weyno oo aan wada shaqaysan weyno oo nimankaa kale ee buuraha saaran Ha de ha, annagu kolba kii meesha jooga un baan la diriraa, soo maa?
Waa isduwanaynaa wada. Aad baa mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay Abiy Axmed waxaan leeyahay, laba xaafadood oo ilmaadeer ahaynu nahay oo ilmo kuush ah, kuushnimadaa waa inaad qadarisaa.
ugu dambeyn Aad baa mahadsantahay.
Waa inaad kuushnimadaa, haa.
Jaamaco. Way waa soo gabagabeynaya. Arrintan hadday sii socoto, maamulka deegaanku ka aamusnaadaan, Godayna hadda waxan ka dhacayo sidan hadda u socdana weli maaragtay hawshu waa meel laga qaban karay taagantahay. Hadday sii socoto xagee ku dambeynaysa?
Waxay ku dambaynaysaa barqacad baa caloolo cad ka dhici. Maxaa laysku diray ONLF? Maxaa keenay inay baxdo? Qof markay taabtaan 10 baa laga dili. Meesha nin walba qorigiisa wuu haystaa. Dadkanna cilmi kaleba ma yaqaanaanba.
Oon dirir ahayn.
Caqli kaleba ma hayaan, cilmi kalena ma yaqaan. Itoobiyana way taqaanaa. Iyaga unbaa isu dacaraynaya mooyaane cidna waxba ma yeelayaan. Laakiin iyagay u daran tahayoo axmaaradan magaalooyinka joogtana waa la rari, iyo oromadan iyo dadkan, maxaan ku idhaha, carrada yaacahayana waa la rari oo way guuri oo joogi mahayaan. Milatariguna sidiisii intuu xeryaha ku aruuro yay markay 2 sano joogaan oo jiif iyo joogba diidaan, yay marka dambe waxay dhihi liyu booliskii ha la soo celiyo. Waa iska caddahay taas. Ma yacni dhaqan xumo iyo edab darro. Dadkan 170 sano iyo siyaada joogaan, nimankan madmadow iyo meesha joogaan, waxaad arkaysaa maalinkay yimaadeen kii joogay iyo dhowr jiil oo isaga ka dambeysay oo aan afkooda hal xaba ka aqoonin. Intaana xabadun baa lala hortaagnaa.
Macnaha waxaad ka wadaa Soomaali ilaa xilliga iyo hadda joogtay oo aan
Isku yani laguma dhex milmin, laysma dhex gelin.
Af xamaari xataa
Maxaan ku idhaahdaa to afkooda waxaa laga yaqaanaa, maxaan ku idhaahdaa to inta xun baa laga yaqaanaa oo iyaga lagu dhaho. Soomaalia garan. Hadday marka hadda balaayo noo bilaabaan kuwan, waxaan leenahay war ilmo kuush baan nahaye, aan isla kuushaysanno oo aynu ayar waxayna maaragtay kuwaa kale hawl badan baa inoo taalle. Jenaraallo badan, jenaraallo badanna waa rabnaa. Maxaan ku idhahdaa, inta Oroma yeelata in la eg oo military aan rabnaa. Inta Oroma yeelato Yaan rabnaa.
in la eg baan rabnaa.
Waa la xisaabtamaa wey. Madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, adaa ku jira meesha.
Inta adaa miiska
Annaga meel kale uma jeedna, haa, meel kale uma jeedno.
Inta Oroma yeelatay in la eg waa inaa yeelat.
Intaa Oroma yeelata in la eg baan rabnaa. Waxaan rabnaa, maxaan ku Itoobiyada inaan annaga xukunno, inaan annaga raarta u gallo, annaga mar dambe inaan naloo digdigleeyo oo, maxaan ku idhahdaa, uraalla nalagu eriyado ma shaqaynayso maanta. Ligliga umbaweynaha yaan ligliga qabsanaynaa.
Yaa Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay madaxweyne Mustafa, fadhi kuuma yaalle, kac. 50,000 oo wiilo oo Soomaali ah oo 11-ka gobol ka kooban oo gobol walba yacni laga keenay 5,000 ha laga keeno, waa in militariga lagu daraa.
Way su-aasha u dambaysa. Shalay General Gabri Soomaaliya dhex fadhi jiray baa bilad Abay siiyey.
Ha.
Sidaad arkaysa?
Waa sax dee, caadi waay.
Waxaa dadka annaga unbaa heshiis noo yihiin. Waxaana meeshaas biladaha la qaadanayo dadkii uu laayay baa lagu siiyey, soo maaha? Waa inaan anuguna dad badan layno, shaqadanada qabsano. Meeshan uraalka la wada fuulahayaa, wax dambe oo hadhay ma jiraan. Uraalkaas Etoobiya uraalkaas isku xukuntaa.
Mustafiya Getachew Musafiri.
Haa, waa saaxiibe. Meesha waxaa weeye uraalkaa la wada fuulayaa. Madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, uraalkaa ugu yaraan 55,000, 60,000 oo wiil oo wejiga hore ah oo uraalka fuusha waa inaad diyaarisaa.
Loo saar.
Haddii kale meesha isaga tag, annagaa tegayna meeshaas, rag baa tegaya uraalkaas, maaragta.
Xaggaa u socotaa.
Dee uraalkaa la wada fuulahaya, maxaa dhacay?
Waay, jananimadaadina soo ceshanaysaa. Jananimadaadina kusoo celinayna.
Ma ilaahay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gallad. Inta aan kusoo gabagabeeyey qodobkan, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.